Siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, guddoomiyihii hore golaha dhexe xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay inaanu weligii isbedelin xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel waxa uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ugu baaqay inuu danaha uu ka leeyahay Somaliland uu kala xidhiidho madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Itoobiya iyo Somaliland markaad eegto cilaaqaadkooda, laga soo bilaabo Mingista Xaylamarya, Meles Zenawi qori kaga qabsaday Mingista xukunka kakala wareegay, ilaa ra-iisul wasaare Desalegn bedelay Abiy Axmed, mar qura ismay bedelin siyaasadda ay Itoobiya iyo Soomaaliya ku macaamilayaan. Siyaasad walaaltinimo oo dano badani ka dhexeeyaan oo aan kala go'i karin oo dadaan kala maarmi karin ayaa lagu soo dhaqmayey. Abiy Axmed markii uu meesha yimi, isbeddel baa markiiba uu la yimi. Arrintaan u diraya waxaa weeye, Farmaajo hadduu kugu yidhi Somaliland baa wax kaaga qaban karaya, wax kaaga taraya, been weyn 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 buu kuu xambaariyey. Beenaad weyn ayuu kuu xambaariyey. Iska dhig beentaasoo Somaliland haddaad dan ka leedahay, danta aad ka leedahay waxaa kuu fulin karaya hadda markaygaa, waxaa kuu fulin karaya madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi. Kala xaajood isaga wixii danee Somaliland kaaga xidhan. Laakiin Farmaajo waad lu go'aysaa, ku lugoy. Been buu kuu sheego, afar dekadood baan ku siinayaa buu ku yidhi. Afar dekadood ayaa ku siinaya. Waa beentii caalamka, beentii qarniga taas. Wuxuu ku siiye iska daayo. Soomaalina waxaanad walaaltinimo iyo wanaag kaga helin, caqli mareexaan kaga qaadi maysid, caqli mareexaan kaga qaadi maysid. Waxaad yeelaysaa, Somaliland wixii dane kaaga xidhan intaad ka baxdo mugdiga kala xaajood. Madaxweyne leedahay, dowlad bay leedahay, Muuse Biixi Cabdi baa laydhaa. Arrinta ictiraafkana, adarkii ku abuuray adiga ee biniaadamka kaa dhigay oo Allah ayaa ictiraafsan Somaliland, maxaad ka hadlaysa?
Dhinaca kale, siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel waxa uu sheegay inaanu shacabka Somaliland iyo Itoobiya aanay ku kala go'aynin hadalka ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya.
Ummadda reer Itoobiya iyo ummadda Somaliland waxaa arrinta ka dhaxaysaa arrin caqliga Abiy Axmed ku baaba'aysa ama wax ku noqonaysa maaha. Abiy Axmed wuxuu afgaran lahaa, uu fahmi lahaa, Somaliland iska dhaafee, Oromadii uu sheeganayay inuu ka dhashay ayuu fahmi lahaa waxay doonaysu, afgaran lahaa oo uu dejin lahaa. Markaa kaa inagu ka sugi mayno khayr badane. Ninka dadkii uu ka dhashay uu sheeganay inuu ka dhashay afgaran waaye, dejin waaye, inagu khayr badan ka sugi maynaya. Laakiin Itoobiya walaalnima inaga dhaxaysa, inagana dhaxaynaysa. Colaadii soo taxlayd boqolaalka sannadoodii soo jirtay SNM baa bedesho, meesha ka saartay. Xukuumadda maanta jirtaana SNM bay ku abtirsanaysaa. Suurtagal ma.
Siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, guddoomiyihii hore golaha dhexe xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay inaanu weligii isbedelin xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel waxa uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ugu baaqay inuu danaha uu ka leeyahay Somaliland uu kala xidhiidho madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Itoobiya iyo Somaliland markaad eegto cilaaqaadkooda, laga soo bilaabo Mingista Xaylamarya, Meles Zenawi qori kaga qabsaday Mingista xukunka kakala wareegay, ilaa ra-iisul wasaare Desalegn bedelay Abiy Axmed, mar qura ismay bedelin siyaasadda ay Itoobiya iyo Soomaaliya ku macaamilayaan. Siyaasad walaaltinimo oo dano badani ka dhexeeyaan oo aan kala go'i karin Waddadaan kala maarmi karina ayaa lagu soo dhaqmayey. Aabi Axmed markii uu meesha yimi, isbeddel baa markiiba uu la yimi. Arrintaan u diraya waxaa weeye, Farmaajo hadduu kugu yidhi Somaliland baa wax kaaga qaban karaya, wax kaaga taraya, been weyn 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 buu kuu xambaariyey. Been aad u weyn ayuu kuu xambaariyey. Iska dhig beentaasoo Somaliland haddaad dan ka leedahay, danta aad ka leedahay waxaa kuu fulin karaya hadda markaygaa, waxaa kuu fulin karaya madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi. Kala xaajood isaga wixii danee Somaliland kaaga xidhan. Laakiin Farmaajo waad lu go'aysaa, ku lugoy. Been buu kuu sheego, afar dekadood baan ku siinayaa buu ku yidhi. Afar dekadood ayaa ku siinaya. Waa beentii caalamka, beentii qarniga taas. Wuxuu ku siiye iska daayo. Soomaalina waxaanad walaaltinimo iyo wanaag kaga helin, caqli mareexaan kaga qaadi maysid, caqli mareexaan kaga qaadi maysid. Waxaad yeelaysaa, Somaliland wixii dane kaaga xidhan intaad ka baxdo mugdiga, kala xaajood. Madaxweyne leedahay, dowlad bay leedahay, Muuse Biixi Cabdi baa laydhaa. Arrinta ictiraafkana, adarkii ku abuuray adiga ee biniaadamka kaa dhigay oo Allah ayaa ictiraafsan Somaliland, maxaad ka hadlaysa?
Dhinaca kale, siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel waxa uu sheegay inaanu shacabka Somaliland iyo Itoobiya aanay ku kala go'aynin hadalka ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya.
Ummadda reer Itoobiya iyo ummadda Somaliland waxaa arrinta ka dhaxaysaa arrin caqliga Aabi Axmed ku baaba'aysa ama wax ku noqonaysa maaha. Aabi Axmed wuxuu afgaran lahaa, uu fahmi lahaa, Somaliland iska dhaafee, Oromadii uu sheeganayay inuu ka dhashay ayuu fahmi lahaa waxay doonaysu, afgaran lahaa oo uu dejin lahaa. Markaa kaa inagu ka sugi mayno khayr badane. Ninka dadkii uu ka dhashay uu sheeganay inuu ka dhashay afgaran waaye, deji waaye, inagu khayr badan ka sugi maynaya. Laakiin Itoobiya walaalnima inaga dhaxaysa, inagana dhaxaynaysa. Colaadii soo taxnayd boqolaalka sannadoodii soo jirtay SNM baa bedesho, meesha ka saartay. Xukuumadda maanta jirtaana SNM bay ku abtirsanaysaa.
Siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, guddoomiyihii hore golaha dhexe xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay inaanu weligii isbedelin xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel waxa uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ugu baaqay inuu danaha uu ka leeyahay Somaliland uu kala xidhiidho madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Itoobiya iyo Somaliland markaad eegto cilaaqaadkooda, laga soo bilaabo Mingista Xaylamarya, Meles Zenaawi qori kaga qabsaday Mingista xukunka kagala wareegay, ilaa ra'iisul wasaare Dasale bedelay Aabi Axmed, mar qura ismay bedelin siyaasadda ay Itoobiya iyo Soomaaliya ku macaamilayaan. Siyaasad walaaltinimo oo dano badani ka dhexeeyaan oo aan kala go'i karin oo dadaan kala maarmi karin ayaa lagu soo dhaqmayey. Aabi Axmed markii uu meesha yimi, isbeddel baa markiiba uu la yimi. Arrintaan u diraya waxaa weeye, Farmaajo hadduu kugu yidhi Somaliland baa wax kaaga qaban karaya, wax kaaga taraya, been weyn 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 buu kuu xambaariyey. Been aad u weyn ayuu kuu xambaariyey. Iska dhig beentaasoo Somaliland haddaad dan ka leedahay, danta aad ka leedahay waxaa kuu fulin karaya hadda markaygaa, waxaa kuu fulin karaya madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi. Kala xaajood isaga wixii danee Somaliland kaaga xidhan. Laakiin Farmaajo waad lu go'aysaa, ku lugoy. Been buu kuu sheego, afar dekadood baan ku siinayaa buu ku yidhi. Afar dekadood ayaa ku siinaya.
Waa beentii caalamka, waa beentii qarniga taas. Wuxuu kusiiye iska daayo. Soomaalina waxaanad walaaltinimo iyo wanaag kaga helin, caqli mareexaan kaga qaadi maysid, caqli mareexaan kaga qaadi maysid. Waxaad yeelaysaa Somaliland wixii dare kaaga xidhan intaad ka baxdo mugdiga kala xaajood. Madaxweyne leedahay, dowlad bay leedahay, Muuse Biixi Cabdi baa laydhaa. Arrinta ictiraafkana adarkii ku abuuray adiga ee biniaadamka kaa dhigay oo Allah ayaa ictiraafsan Somaliland, maxaad ka hadlaysaa?
Dhinaca kale, siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel waxa uu sheegay inaanu shacabka Somaliland iyo Itoobiya aanay ku kala go'aynin hadalka ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya.
Ummadda reer Itoobiya iyo ummadda Somaliland waxaa arrinta ka dhaxaysaa arrin caqliga Abiy Axmed ku baaba'aysa ama wax ku noqonaysa maaha. Abiy Axmed wuxuu afgaran lahaa, uu fahmi lahaa Somaliland iska dhaafee, Oromadii uu sheeganayay inuu ka dhashay ayuu fahmi lahaa waxay doonaysu, afgaran lahaa oo uu dejin lahaa. Markaa kaa inagu ka sugi mayno khayr badane. Ninka dadkii uu ka dhashay uu sheeganay inuu ka dhashay afgaran waaye, deji waaye, inagu khayr badan ka sugi maynaya. Laakiin Itoobiya walaalnima inaga dhaxaysa, inagana dhaxaynaysa. Colaadii soo taxlayd boqolaalka sannadoodii soo jirtay SNM baa bedesho, meesha ka saartay. Xukuumadda maanta jirtaana SNM bay ku abtirsanaysaa. Suurtagal ma.